Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa doonaya in hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle uu ku sii hayo kuraasta maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, kadib qiimeyn madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku tegey maamulka Galmudug, ugu dambeynna markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho maxkamadda sare ay ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo ku saabsan in waxba kama jiraan laga soo qaaday doorashada Galmudug? Maxaa iska bedela mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa warbixin ku saabsan Qoorqoor oo si deg dega looga yeero dalka Turkiga, markii uu ku soo laabtay Galmudugna bilaabay olo olo ku saabsan inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkaas, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddel uu ku yimid aragtida Villa Soomaaliya. Xog culus oo aan helnay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dhinaca kale, kadib markii lagu qasbanaaday in la aqbalo natiijada doorashada maxkamadda ka timid oo ururka JSP, guddiga doorashada, Liibaan Shuluq iyo ururadii kaleba dhammaan ay soo saareen go'aamo ku saabsan inay soo dhoweyn aqbaleenna diidmada maxkamadda, waxaa iminka soo baxaya dood weyn oo ku saabsan cidda maamulaysa doorashada soo socota, maadaama guddigu ay ku dhawaaqeen in dhowaan ay soo sheegi doonaan jadwalka doorashada. Liibaan Shuluq waxaa laleeyahay waxuu dalbanaya in Mahad Salaad laga wareejiyo galka doorashada Galmudug, maadaama bilowgii isaga loo xil saaray hogaaminta doorashada, xalinta khilaafaadka, ugu dambayna natiijada ay ku soo dhammaatay jugjug meeshaada joog. Waa kuma shaksiga Liibaan dalbanaya in lagu wareejiyo galka doorashada? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Sidoo kale kiiska doorashada Hirshabeelle ayaa isaguna cirka isku shareeray kadib markii guddigu dhowaan ay ku dhawaaqeen in isagana dib loo dhigay. Darafyada kursigan ku loolamaya ayaa shirar siyaasadeed iyo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Daraf walba waxuu doonayaa inuu xoojiyo aragtidiisa qadiyadeed ee ku saabsan dooda in la siiyo kaarka JSP. Jubbalandna diiwaangelinaya ku bilowday ciidankii ku sugnaa gobolka Gedo. Qaybihii saddexaad laba qaybood ayaa lasoo diiwaangeliyey. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli Nairobi ay ka socdaan wadahadallo siyaasadeed oo lagu sheegay in lagu turxaan bixinayo dooda Janan uu qabo iyo midda Jubbaland. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa Suldaanka TV, kulanti wanaagsan mar kale. Waa 27-ka bisha Agoosto 2026. Waxaana Maxamed Diini. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna qodob culus oo ku saabsan isbedelada ku saabsan doorashada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Aan ku hormaro Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dib u qiimeyn ku sameynayso aragtideeda siyaasadeed ee ku aadan doorashada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka fiirsanayo qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu wajahayo xaaladda labada maamul guud ahaanba. Warar ay hesho warbaahinteenu waxay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu sii joogo hoggaanka Galmudug, iyadoo la qiimeynayo qarashaadka ku baxaya doorashada, saameynta siyaasadda haddii hoggaan cusub la doorto, hubanti la-aanta uu geli kara maamulada iyo rajada Villa Soomaaliya ee joogitaanka madaxweynaha. Arrintan waxay ku soo aaday xilli doorashada Galmudug ay wajahayso isbedello waaweyn, waxaana sidoo kale la sheegay in dowladdu ay si gaara u eegeyso arrimahan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inta uusan gaarin Galmudug in inta badan taleefanadiisa ay ku soo dhaceen dhaliilo xooggan oo ku saabsan shakhsiyaadka loo xulay inuu hogaamiyo Galmudug, isagoo Turkiga uga yeeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Markii uu Muqdisho kusoo laabtana wuxuu usii gudbay Dhuusamareeb, halkaas uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safar dhulkaa kadib madaxweyne Xasan ayaa Gaalkacyo ku tegey socdaalkiisa. Kulamo ka bilowday Dhuusamareeb ayaana kusoo dhammaaday Gaalkacyo.
Qiimeyn siyaasadeed, daraasayn amni, rajada shacabka, aragtida Liibaan Shuluq iyo darafyada loo xulay Galmudug ayaa lagu sheegay inay ahayd qiimeyn iyo sidoo kale isbarbardhig ku saabsan haddii Galmudug hoggaan cusub la geeyo iyo haddii Qoorqoor uu sii joogaba. Labadaasi qodob midkee culays ku noqon kara Villa Soomaaliya mustaqbalkiisa doorashada? Madaxweyne Xasan ayaa sida muuqata doonaya go'aanka kama dambaysta ah in lagu saleeyo xasilooni siyaasadeed, mid amni, maadaama keenista hogaamiyaal cusub ay abuureen abay abuuri karaanba loolan siyaasadeed, kalsooni darro ku saabsan filashada laga qabo kadib xanta suuqa siyaasadda ee ku saabsan inay jiraan darafyo ee si hoose ula heshiiyey siyaasiyiinta qaar ama musharaxiinta qaar ee maamulada. Qorshaha mowqifka Villa Soomaaliya kama dambaysta ah ee Madaxweyne Xasan weli si rasmiya looma shaacin, waxaana la filayaa in la jaangooyo isbeddel lab, inkastoo xogtu ay xaqiijinayso in doodahaasi ay yihiin doodaha ugu waaweyn. Kuma koobna Galmudug ayaa laleeyahay dooda ku saabsan inay hogaamiyaashu sii joogaan, inkastoo laga yaabo inuu yimaado isbeddel. Doodda waxay ku socotaa Hirshabelle sidaasoo kale. Dhowaan ayayd markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen qoraal in dib loo dhigay doorashada maamulka Hirshabelle, dibna ay ka soo sheegi doonaan. Tan Galmudugna sidaasoo kale ayaa lagu dhawaaqay markii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday waxba kama jiraan. Guddigu waxay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan xilliga doorashada Galmudug. Halkaasi markaas ku eegtid maskax iyo sidoo kale cilmi, waxaa kuu soo baxaya natiijadaas doorashada labada maamul goboleed, shakhsiyaadka cusub ee la doonayo in la geeyo, in Xasan Sheekh uu door bidayo ragga hadda sii jooga inay sii joogaan dhowr biloodoo hadda kadib inta laga gun gaarayo doorashada federaalka iyo dooda siyaasadda. Ma cadda inuu isbeddel ku imaan doono doodaas oo Villa Soomaaliya dib u qiimeyn ay ku samay doonto. Isla Muqdisho waxaa ka socda shirar siyaasadeed oo darafyada doonaya kursiga Hirshabelle ay wadaan. Dhowaan xubno u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya inuu siinayo kaarka JSP ayaa lagu sheegay inay weli hoteelada u kiraysan yihiin, shirarkan ay sii wadaan, doodooduna ay tahay inay mar kale cadaadiyaan Villa Soomaaliya si bareesharkaasi loo saarayo oo u noqdo mid si dhab loogu wajaho kaarka JSP cidda la siinayo. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno. Kadib markii Liibaan Shuluq dhowaan warbaahinta uu la hadlay, korna uu sheegay inuu aqbalay go'aanka maxkamadda, maadaama ururkiisa uu ku dhawaaqay in la aqbalay warka ka yimid Baashe Yuusuf Axmed. Waxaa iminka soo baxay dood weyn oo ku saabsan cidda maamulaysa doorashada Galmudug marka laga soo tago guddiga doorashada, maadaama aysan jirin guddi xallin khilaafaad ah oo loo xulo doorashooyinka inay xalliyaan wixii khilaafaad. Villa Soomaaliya xallinta khilaafaadka waxay u xil saartay shakhsiyaad gaar ah, waana kuwa saamaynta ugu xoogan kula doorashada. Hadba rabitaankooda ayaa dhaqan gala. Doorashadii hore Galmudug waxaa maamulaya khilaafaadkeeda oo loo xil saaray taliyaha nabad sugidda, maadaama bilowga heshiiska Madaxweyne Xasan iyo isaga markii ay iskhilaafeen heshiiska ay qayb ka ahayd in loo madax baneeyo maamulka doorashada Galmudug inuu isagu maamulo wixii khilaafaad ah, wixii siyaasad ah. Waa tii loo dira Dhuusamareeb, soo qanciyo Qoorqoor, Xamse uu ka daba tegey. Laakiin doorashadaasi natiijadeedu waxay noqotay halbacaad lagu lis, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya aysan waxba ka qarsoonayn oo ogsooneed go'aanka maxkamadda. Haddana dhinaca kale jabka ugu xoogan ayaa ku dhacay siyaasiga kursigaasi loo ballan qaaday, kaar kale loo xiray, waa Liibaan. Iminka marka maxaa cusub? Liibaan xalay shir jiraad ayuu qabtay, waxaana la sheegay inuu ku soo laabanayo magaalada Muqdisho. Hadda wuxuu ku sugan yahay Galmudug. Soo laabashadiisa waxaa lagu sheegay darafyo uu kula kulma Dhuusamareeb, siday noo xaqiijiyeen, inuu ku wargeliyey in markaan madaxweynaha uu ku cadaadi doono in laga wareejiyo Mahad Salaad galka doorashada Galmudug. Sababta ayuu ku sheegay in si daacad uusan uga shaqayn, siday xaqiijiyeen xogta hoose. Waxaana dood xooggan ay ka taagan tahay cidda maamulaysa doorashadaas, taasoo loo arko culays kaloo weyn. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa inuu Mahad sii hogaamiyo doorashada, Inkastoo madaxweynaha qudhiisa la sheegay inuu arrimahaas u arkay isbedello waaweyn. Wararku waxay tilmaamayaan siyaasiga Liibaan Shuluq inuu dalbaday galka doorashada iyo mas-uuliyadda Galmudug in laga wareejiyo. Ilahu waxay sidoo kale sheegeen weli inaan la gaarin go'aanka madambays ah ee dhinacyada siyaasadda, wadahadallo iyo qiimeyn ku aadan cidda qaadanaysa doorka ugu weyn ee maamulka doorashada. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa xilli doorashada Galmudug ay noqotay mid si weyn isha loogu hayo halkay ku dhammaan doonto cidda gudagelaysa. Guddiga doorashada dhawaan waxay ku dhawaaqay go'aankooda kama dambaysta ah oo ku saabsan in la gudagalay doorashada, jadwalkeeda inay dhowaan soo shaaci doonaan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka fiirsanayso isbeddel in lagu sameeyo darafyada qaar oo loo arko culayska inay kordhiyeen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in la qiimeeyo isbedeladii ka yimid natiijada doorashada, mana cadda siduu xaalku yahay guud ahaanba. Qodobkaasaan dib ka qiimeyno. Dhinaca Jubbaland eegayna. Jubbaland ayaa doonaysa inay si toos ula wareegto magaalada Beled Xaawo, magaalada istaraatiiji iskuna xirta Kenya iyo Soomaaliya. Magaaladan oo martigelisa dagaalo xoogan oo dhiigu ku daatay ayaa markaan ku jirta weli loola siyaasadeed oo u dhexaysa darafyada bilowgii gacanta ku hayay iyo sidoo kale darafyada markaan doonaya inay la wareegaan, waa Jubbaland iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Janan ayaa dhowaan u wareegay dhinaca Villa Soomaaliya, waa dhinaca Jubbaland. Wuxuu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi. Halkaas ayaa la sheegay inuu ka waday kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo isbeddel in lagu sameeyo aragtida doorashada ee maamulkaas iyo sidoo kale doorka ku saabsan in Beled Xaawo ay noqoto goob ay gacanta ku haysay Jubbaland, inkastoo weli aan laga gaarin xal dhaba. Diiwaangelin ayay ka wadaa Jubbaland aaggaas, waxaana xogtu xaqiijinaysaa diiwaangelintan inay salka ku hayso ciidamada taabacsan maamulkaas oo diiradda lagu saarayo in lala wareego guud ahaanba, taasoo muujinaysa sidaan xogta ku hayn isbedeladii dhowaan dhacay ee ku saabsana arrinta doorashada. Welina ma cadda xaalka guud. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ku adkaysanaysa gacan ku haynta degmadaas, inkastoo weli aysan jirin natiijo laga gaaro arrimahaasi guud ahaanba. Doodaha ugu xooggan ayaa miiska saaran. Janan iyo Jubbaland ayaana la sheegay welina sida isku waafaqin shuruudaha siyaasadda ee ku saabsan inuu Janan doonayo xil in looga magacaabo Jubbaland haddii uu wareejinayo degmadan, taasoo noqoto qodob culayskiisa leh. Waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi lagu qiimeeyo sidaan xogta ku hayno hadba sida leysku waafaji karo dooda darafyada, iyadoo dib loo eegayo dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Warar kale ayaa jira oo muhiim ah, dib aanse ka eegi doonaa. Muuqaalka like sar, subscribe YouTube-keena oo saaxiibada kale ee Soomaaliyeed sii gaarsii si ay kuula daawadaan. Waxaanay Maxamed Diini, qaybtan halkan inoo joogta, nabadgelyo.